Waxaa goordhow lasoo gebagabeeyey oo lasoo xiray doorashadii ka socotay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo ay maanta ka qayb galeen 20 xisbi oo horey isku diiwaangeliyey. Guddiga doorashada Soomaaliya ayaa aad runtii uga taxadiray in ay dhacdo doorasho hufan, waxaana maanta aad loo adkeeyey amniga magaalada, iyadoo la xiray dhammaan waddooyinka Muqdisho iyo goobihii ganacsiga intaba. Isu socodka dadka ayaa ahaa mid caadiya marka laga hadlo lugaynta, iyagoo gaarayay goobaha la dhigay codbixinta oo dadku ay ka codaynayeen. Degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantoodna xarumo kala duwan ayaa la dhigay oo dadku ay soo gaareen. Halkaas ayaana runtii ay dadku ka bixinayeen codkooda. Waxaa runtii hadda sida xog aan ku helnay ay sheegayaan xisbida ugu waaweyn ee ugu codadka badan hadda inay noqonayaan xisbiga JSP iyo sidoo kale xisbiga awoodda badan ee Towfiiq. Qiimayntii maanta, xuuraansigii, waxaa aad loo dadku ay u dareemeen inuu awood badan leeyahay xisbiga Towfiiq, oo hadda uu ka soo muuqanayo kaalmaha hore xisbiyada tartamaya. Degmooyin waaweyn ayaana runtii maanta saameyn xoog leh ay ku yeesheen dadka codaynayay, oo weliba si gaara uga codaynaya xisbiga uu hogaaminayo Sheekh Shaakir ee Towfiiq. Goordhow waxaa runtii bilaabatay tirinta codadka, oo xarumihii kala duwanaa ee maanta laga codeeyey ayaa laga tirinaya codadka. Kadibna waxaa la sugayaa wejiga koowaad ama qaybta koowaad ee markii codadka la tiriyo, waxa ay guddigu samayn doonaan in lagu dhawaaqo tirada koowaad ee xisbiyada sida u kala horreeyaan. Adiga yaa taageersan tahay maanta, yaa u codeysay, xisbiga isleedaha wuu soo bixi doonaa? Laakiin aan kuu sii qishee, JSP iyo Tawfiiq tartan adag ayaa ka dhaxeeya, degmooyin waaweynna way ku tartamayaan. Waxaan isleeyahay adigu labada midaa u codeysay waa midkee? Wayna jireen xisbiyo kale oo iyagana loo codeynaya. Doorasho hufan iyo Muqdisho nabada. Weli waddooyinku way xiran yihiin, codbixintuna way socotaa. Asalaamu calaykum.